Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan dadkii markii waan soo booqtay subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah billahi karim, maanta waxaan ka hadli doonaa website-kan loo yaqaano Amazon ama garanaysa Ajal Amazon. Marka insha Allah billahi karim, website-kan asxaab aad u badan bay soo codsanaysa dhanka commentiga iyo garanaysa dhanka WhatsApp-ka oo iyagu badankood ka sameeyay faa'iido ila soo wadaagayna website-kan. Marka insha Allah billahi karim, website-kan baan doonayna ka hadalno. Waxaan arkaya asxaabiga codsanaysa DV lottery sida loo xareeyo, bakhtiyaa nasiibka Mareykanka inaad ku tagtid, sawirada sida loo hagaajiyo, garanaysa sawirka markuu cilada keeno. Insha Allah waxaba muuqaal dhammaystiran baan kasoo diyaarinaya, waan soo dhigi doonaa insha Allah. Website-kan imika halkan balance waxa ku jira 20 USD ayaa ku jira, ama balance qaybta ku jeedid 20 USD ayaa ku jira. Marka insha Allah billahi karim, link waxa kusoo dhigi doonaa insha Allah description kusoo dhigi doonaa. Marka soo raacdid halkan buu keeni doonaa. Marka halkan buu keeni doonaa. Marka wuxuu qoran doonaa "Please enter username", yani magacaad ku gashan doontaa gelin doontaa. Halkan email baad gashan doontaa, halkanna password baad gashan doontaa, halkanna transaction password, yani mid xarfa ah iyo waxa jira mid number ah. Kan magaranaysaa inta badan transaction waa lacagta lagula baxo, waa ka xarfa ah. Kadib waxaad leedahay register bartan ka qorantay. Kadib imika already anu account baan ku leeyahay, login baan leeyahay. Login markaan dhaho, waxaad ka raaligelin, yani depositka waan soo dhigay, magaranaysaa. Adiga wax lagu bilaabaya 10 USD baa lagu bilaabayaa. Marka halkan waxa ku jira 20 USDT ayaa ku jira. Marka lacagta amkaan soo deposit gareeyay waa ujeedaa, oo 20 USDT weeyaan. Marka insha Allah billahi karim, saa ugu maangaranaysid baan kutusayaa. Marka insha Allah soo dhiganaysaa, halkan baa taabanaysa. Marka adigu recharge baad leedahay. Markii way suurtageliyeen ka reeba insha Allah muuqaal markaan soo dhigay. Copy baad leedahay. Marka copy tirahdid, waxaad la qabanaysaa, magaranaysaa, Trust Wallet. Trust Wallet baad leedahay, Tether baad taabanaysaa. Kadib send baad leedahay, paste ku leedahay, magaranaysaa wixii aad gashanaysid. Markaa aad gashanaysaa 10, 20, waxa loo jeceshahay aad gashanaysaa. Kadib continue baad sii leedahay. Marka okay, haddaba insha Allah billahi karim, kadib halkan waxaad leedahay recharge baad leedahay oo waad sii taabanaysaa. Marka recharge saas kugu soo gelaya. Haddaba maxaa la qabanaya ayaa isweydiinaysaa. Waxaa la qabanaya insha Allah billahi karim, website-kan qaybtan koowaad ayaad imanaysaa. Markaa ay ku qorantay eBay, waxa weeyaan magaranaysaa waa FIB 2 iyo magaranaysaa FIB 1. Marka FIB 2 gan magaranaysaa qiimihiisu waa 20 USDT aad ku gelaysaa. 20 USDT already waa kusoo shubanay, waa isnaa akoonka ku jirtaa. FIB magaranaysaa 2 na magaranaysaa waa kasii iyadu kasii duwantay, waa 75 USDT. Marka eBay-ga ma garanaysaa inaga khuseeya, eBay baan taabanaya. Marka kadib halkan buu keeni doonaa. Markaad garanaysaa taabatid eBay-ga, markaad taabatid halkan buu keeni. Marka yani join baad leedahay. eBay baan taabanayaa. eBay marka taabto, yani orderku waa afar order aad qabanaysaa, commissionkuna waa 10% ayaad ku leedahay. Required ma garanaysaa USDT guna garanaysaa waxa weeyaan, ama garanaysaa looga baahan yahay, ama amount investment waxa weeyaan 20 USDT. Okay, waa haysanaa soomaa. Join baan leeyahay. Join markaan dhaho, "Are you sure?" Yani buy xaqiiq may kaa tahay yani inaad 20 USDT aad ku join garayso, waa lagu sii weydiinayaa. Yes baan leenahay, garanaysaa waa taabana. Okay baan leenahay. Upgrade complete baa lana soo qoray. Marka halkan imika ujeeda USDT magaranaysaa balance waa zero. Qaybta magaranaysaa halkan waxaan loo furay wax kalena loo furay marka oo qaybtan baan loo furay. Marka halkan ay ku qoran tahay imika complete, intaan complete waa zero, all magaranaysaa yani intaan loo soo dhigna waa waxa weeyaan waa four. Marka halkan baa taabanaysa ku qoran tahay. Marka halkan ay ku qoran tahay "Start grabbing orders" ayaan taabanayaa. Waa qaybta meesha shaqada ka bilaabmaysa weeyaan. Marka waxaan joogaa halkan isla eeg, halkan isla meesha may joognaa. Halkan yar gacanta magaranaysa ku qoran tahay isla joognaa. Isagaa si automatic kugu furay markaad join dhahdid. Kadib halkan ay ku qoran tahay "Start upgrade" ma taabanaya. For orderkii magaranaysa ka shaqeynaya. Marka qaybtan waxaa la yidhi commissionka ku leedahay waxa weeyaan waa 0.50. Marka wuxuu kaliya taabanaysaa ku qoran tahay "Submit order". Submit order marka taabto, generate baa lala soo qoray. Kadib submission yani completed, waa dhamaystirnay. Order processing, yani waa imika kan dhamaystirnay waa hal. Marka afar baa maanta la siiyey, maalin afar baa lagu siinayaa, afar order. Kadib startna taabanaya, sidan baa igu soo baxaysa haddana. Isagana ma garanaysaa sidan baa laysoo saaray. Kadib waxaan leeyahay marka isagana waxaan leeyahay submit un baan leeyahay. Total orderku waxa weeyaan waa shan order baad markaa hal mar taabanaysaa. Submit markaan dhaho, generate product baa laysoo saaraya. Isagana isna wuu dhamaystirmay. Marka isagana waa kasoo dhamaystirnay. Qaybta ma garanaysaa laba weeyaan order quantity, yani laban qaadanay. Kadib waxaan sii leenahay haddana afartaas aad dhamaystiraysaa. Maalin wax lagu soo marka koowaad haddaad 20 gashatid oo kale, afar order baa lagu saaray. Isagana submit baad leedahay, wuu wareegaya. Marka isaguna commission ku leedahayna waa 0.50. Submit baad leedahay, magaranaysaa wuu wareegaya oo orderkaas aad magaranaysaa iibinaysaa ama submitkaas umaad diraysaa. Marka isagana waa dhamaystirnay, saddex baynu haynaa hadda. Number four baa inoo hadhay, isagana waa taabananaa. Kadib waxaa noo soo baxaya orderkii haddana aan ka shaqaynaynay isagana. Marka kan u dambeyn waxaan leeyahay submit masana leeyahay oo isagana waa dhamaystirayaa. Kadib wixii magaranaysaa inoo soo baxay insha Allah eegi doonaa ama magaranaysaa shaqadan ka qabanay. Marka Afartii order saas imika ku dhamaystirnay oo waan complete garaynay. FIB 1 kiina magaranaysa saas insha Allah ku complete garaynay. Marka imika haddii starting daano, yani waxaan loo saaray ma jirto, yani afartii waa ka shaqeynay, afar order bay haayeen. Commissionkiina loo sheegay, waxa la yidhi waad qaadatay maanta waxaagii. Kadib qaybtan miiga ay ku qoran tahay imanaya ama qofka uu saaran yahay sawirkiisu. Halkan waxay noqotay zero point, waxay noqotay $22 ay noqotay. Marka hore waxay ahayd 20 USDT. Available balance waxa weeyaan $2 ayaan maanta shaqeynay. Marka halkan baa taabanaysa markay ku qoran tahay withdraw. Withdraw marka taabatid oo meesha dhigto aad withdraw ka sameynaysaa ama lacagta kala baxaysid. Halkan waxaad gashanaysaa TRC 20 adresskiisa gashanaysaa. Trust Wallet baa imanaysaa. Marka Trust Wallet marka timaadid, waxaa soo copy garaysanaysaa adresskaaga, soo copy garaysanaysaa. Marka receive baad leedahay. Copy markaan dhaho, bartaan paste ku leeyahay. Marka paste marka ku dhaho, halkan waxaan gashanayaa passwordkii lacag la bixistaan gashanaya, lixdan lambar ahaa. Marka intaa geliyo, waxaan leeyahay confirm modification baan leeyahay. Marka confirm modification marka taabto, operation completed baa la saaray. Kadib imika taabto, waxaan la bixi karaa lacagtii baan toos la bixi karaa. Withdraw baan leeyahay. Withdraw marka taabto, halkan waxay igu soo baxaysaa la yidhi withdrawal amount geli, intaad la baxayso lacagta intaad la baxayso geli. USDT am garanaysaa amount that can be withdrawn, yani inta la bixi karna hadda waa $2 baa inagu jira. Halkan $2 baan gelina. Marka halkan waxaan gashanaa passwordkii kii aan hadeertan samaysanay, passwordka lacag la bixista. Intaa geliyo, withdrawal baan taabanaya. Withdrawal marka taabto, waxaa la saarayaa submit, yani please wait baa la yidhi, wax yar sug. Lacagtaasi waa baxday, si toosna magaranaysa waa baxday. Imika halkan waxay noqotay yani 20 bay noqotay. Halkan haddii imika wax kaa khaldamaan, halkan waxaan kutusayaa, sug. Withdraw baa taabanaysa. Haddii imika wax kaa khaldamaan oo kale, withdraw marka taabatid, waxaa sii taabanaysa meesha. Haddii wax kaa khaldamaan ama aad doonaysid in iyaga la xidhiidho kale, halkaasa taabanaysa. Marka taabatid, si toosa waxaad ula xiriiri kartaa iyaga WhatsApp-kooda iyo garanaysa Telegram-kooda. Haddaad ku dhufatid, labada si toos ku geenaya. Marka labadii dollar waa kuwan oo si toos inoo soo galeen. Labadii dollar way jeedaa, wayna soo galeen. Haddaan imika aad nimaadno Trust Wallet-keena, waxa ku jiray qaybta USDT ga 18 baa ku jiray. Kadib imika refresh baan leeyahay. Refresh marka dhaho, halkaas way noqotaa 20.43 way noqotaa. Wakaas halkana waa kanoo labadii USDT wayna soo galeen. Marka shalay Black Cream website-ka saas uu faa'iido badan yahay. Maalin wax ka shaqeynaysaa, garanaysaa orderkaas aad ka shaqeynaysaa. Insha Allah intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, kaga tagay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.